Awalna markii hore dadka Soomaaliya ugu dhaqaala yar baan ahayn oo ugu danyarsan. Soomaalidu adaris bay noo bixisa, annaguna dhaqaala ma hayno. Xaquuqda aan leenahay degmada Galdogob kama helo. Wax wada shaqayn oo fiican oo naga dhaxaysaana ma jidho. Darisnimadii bay noo diideen, ehelnimadii bay noo diideen, qoontadii aan ku lahayn bay noo diideen. Bili aadan la siman inaan nahay nooma arkaan.
Bulshada deegaanka Xero Jaalle ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo kulan isugu yimid ayaa sheegay in ay xiriirkii iyo wada shaqayntii u jareen maamulka degmada Galdogob, waxayna ku eedeeyeen in ay dulmi soo jireen ah ku hayaan, islamarkaasna ay ka waayeen xuquuqdii ay xaq u lahaayeen. Waxa kale oo ay sheegeen in aysan waxqabad ka helin Puntland marka laga yimaado dhowr waxqabad oo xilligii Cabdiweli Cali Gaas ay ka heleen. Sidoo kale maamulka Galdogob iyo kan gobolka Mudug, bulshada Xero Jaalle ayaa sheegay in ay yihiin dad dulman oo waayay dowlad garab siisa.
Annaga dowladda federaalka waxay wax noo soo marisaa hadday wax keento waa dowladda Puntland. Beesha caalamka iyo hay-aduhuna waxay wax u soo dhiibaan waa maamulka annaga wakiilka nooga ah. Ayaguna waxay u soo dhiibaan system dowladnimo bay wax walba soo maraan. Xaquuqda hay-aduhu bixiyaan, hadday caafimaad daawo tahay, hadday deeq waxbarasho tahay, hadday mid danyar ah iyo dadka xeracayrta ay tahay, xaquuqda aan leenahay degmada Galdogob kama helo. Wax wada shaqayn oo fiican oo naga dhaxaysaana ma jidho. Galdogob waxaan dhib ahayn oo nooga yimaadaa haba yaraatee ma jidho. Waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha xildhibaanada, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan guddoomiyaha gobolka Mudug. Dhammaantood waxaan u diraynaa degmada Galdogob inaana xaquuq dambe ku raacayn, wax aan leenahayna aana ka helin, faquuq gaara oo midabta koorana ay nagu sameeyeen. Waxaan leenahay oo cabasho dheer u marinaynaa hay-adaha iyo dowladda federaalka ah, dowladda Puntland, wixii islaama wax garanaya, deegaanka inaan marna qoonto naloo ku dari karin. Darisnimadii bay noo diideen, ehelnimadii bay noo diideen, qoontadii aan ku lahayn bay noo diideen. Bili aadan la siman inaan nahay nooma arkaan. Waxaan leenahay oo u gudbinaynaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha xildhibaanada, wasiirada, dhammaan intii ay qusayso inaan wax xaquuqa aan ku leenahay degmada Galdogob naloona raacinayn, aana una aadayn, si gaara inay noo beertilmaamsanayaan, xaquuqaha iyagii ku tumanayaan, midii derisnimo aan leenahayna ay ku tumanayaan. Intaa waxaan uga cabanaynaa dowladda Puntland. Midda labaad oo aan rabo qodobka inaan dul istaago, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo intii ay qusayso, waxaan doonaynaa, annagoo waxaan nahay shacabkii Puntland, waxaan ka tirsannahay gobolka Mudug, si toosa xaquuqdayada waxaan ugu soo doonanaynaa guddoomiyaha gobolka. Haddii xaquuqda aan leenahay Galdogob lagu daro, waxay leedahayna ka doonan mayno, annaguna aadi mayno. Toos waxaan ugu raadsanaynaa degmo, waxaan noqonaynaa ka mida Kaalkacyo, xaquuqdoodana usoo raadsada Kaalkacyo. Wax dambo aan leenahay Galdogob aan u raadsanaynaa ma jidho, wax dambo aan u doonanaynaana ma jidho, wax xurmaayo ay noo hayaanna ma jidho. Soomaalidana waxay tidhahaa nin aamusan hooyadiisa ilowdaa leh. Annagu dadka dhibta badan ma ahin, dadka ummadda dhiba ma ahin, dadka ummadda ku jawrfala ma ahin. Mar kasta annaga midabta koor baa nala ku sameeya. Waxaan goobaynaa dowladda Puntland waxay qaadatay, Facebookyada way ka taallaa. Wuxuu yidhi Muumin, meeshaas waa xabaalaynaa, baraaga calaamadsan, Toon Weyn ka mid tahay, Magaagsaldheere ka mid yihiin, baraagaha waa duugaynaa, Facebookyaday ku jiraan. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, qofkii nooga hor yimaada waa laynaynaa. Waxaan leenahay, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysay taliya qaybeedu ma baraagaha iyagay ahaayeen? Inaad baraagaha iyaga keliya aastid oo annaga midabta koor nagu samaysid miyaad Ilaahay ugu dhowaanaysay? Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi haddii kun ku dhimata waa xabaalaynaa. Ma baraagaha iyaga, ma annaga hanjabaadu ma annaga keliya nagu socotay? Waxaan adeer macaana hadalka anugu aan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynaha Puntland baan cabashadaa u gudbinaynaa. Waxaan leenahay guryaha iyagii waa la gubay, waxaana arrintaa ka imaanaysaa degmada Galdogob. Waxaan hadda u gudbinaynaa madaxweynaha baraagaha iyaga inaad noo samaysaan oo ayagoo biyo ku jiraan aad keentaan, iyo baraagihii inaad xabaashaan. Haddiinan arrintaas samayn, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda berri mas-uuliyadda dowladda qaadan doonto. Waxa weeye laba qof oo shacab ah, midna in wuxuu raba loo yeelo, midna wixiisa la burburiyo, wax sharciga Islaamka ogol yahay maaha. Haddii arrintaa madaxweynuhu ogol yahayn oo arrintaas uu qaanac ku yahayna, waa ku gaarsiina madaxweyne.
Haddii ayna arrintaa qaanac ka ahayn oo arrintaa dulanka nala ku sameeyey ay ummaddu muuqanaysana, waxaan doonaynaa wixii dowladdu mas-uuliyadda ay qaaday inay dhammaystirto. Haddii ninka dhashiikaha wata laga baqayo, ninka tiknikada wata laga baqayo, hadda waxa weeye nin walba wuxuu haysta nasiibku. Inaad baraagihii xabaashaan, dhammaystirdhaan, ka cadaala samaysaan waa waxaan qaadan karno. Laakiin annaga midabta kor in nala ku sameeyo waxaan qaadanayna maaha, waxaan u dulqaadan karnana maaha.
10 jeer gobaratoore kastoo yimaada iyo madaxweyne kastoo yimaada Goldogob waa ka dacwoon, waxbaa nala ka qaban waaya. Soo ayagu marka xabaali mayaan, ayaga xabaalaya. Soo ayaguna baabi'in mahayaan, ayagana baabi'inahay. Xaquuqdoodii yaa noo diidahaya? Gaalkacyaa noo diidaysa. Goldogob waxba nooma diidi kardho. Qabiil qabiil waxa looguma dhiibo. Goldogob qabiil baa jooga, dowlad ma joogto. Qabiilna qabiil lama kor saaro. Waa tan Goldogob baa taas. Midda kale, waa la yidhi nin hooyadiis qoraxa ku dilay baa la yidhi sodohdiis hoos uma jiido. Annaga Gaalkacyaa nala ka dilay, Gaalkacyaa nala ka xabaalay. Waxayna xabaaleen burburkii markuu bilowday bayna xabaaleen. Golaha Gaalkacyood baan maamulkii yimid 21 sano iyo 22 sano baa Puntland dhisanta. Ayagaana xabaalay, ayagaana xaqiray, ayagaana laayay, suuqana ku laayay. Malayn mayo waxa aan sheegayna Puntland inay naga hoos qaadayso. Maxaa jira? Wadaniyadna ma aaminin, diinna may aaminin, qabiil bay aaminsan yihiin. Haddayan ku shaqaynayn daaroodism, haddaysan ku shaqaynayn wadani baa nahay, deegaankaana wax ku leenahay. Waxaa ka qabteen arrinta Xero Jaalla, waxaa ka qabteen, waxaa ka qabato. Dani u dacwoon mayno. Dani kursigu soo fuulay, 4 beri buu jooga, 4 sano joogaya, baana ka tegey. Midkii soo yimaadaaba annaga dhibaatada iyadu, kii la doortaaba dhibaato iyada u yimaada, kii la doortaa dhibaatada iyadu yimaada. Caddaan u tagno, wuxuu yidhi yaa khaaniga ma kasaayo. Waxaan nin iska reer Xamar oo askariyu ah. Waxaan u tagnay kii ku xigay, ninka la oran jiray Faroole. Magaalada Gaalkacyo hal maalina ma imaan, dhagahana waa naga furaysta. Cabdiweli baa noogu dhowaa. Wax kaloo aan idiin haya lama arka buu yidhi. Haddii aad 30 sano sida aad ku jiraan aad ku sii jiraan, waa laga yaabaa inta kabaha iska daysaan inaad madaxweyne doorataan. Waa laga yaabaa inaad kursiga aan ku fadhiya soo gaadhaan haddaad ijtihaad samaysaan. Marka waxaan u garanayaa in Puntlandba meesha nalakala diriraya ay tahay.
Waxa weye waxa laga hadlayo oo laga cabanayo waa wax run ah, waana wax sax. Muxuu ahaadeen baahida taalla, baahi aad u foolxun baa taalla, baahi weyn baa taalla, baahi aanaan helin oo aanu dad ku raacnaa taalla meeshaan. Xaquuqda marka inaanu hello oo aan Puntland ka hello oo aanaan Galdogob u doonanno, taas waa isku raacsan inaanaan Galdogob sideeda bataatan ba aanaan waxu raadsan. Hadday mid caafimaad tahay iyo hadday mid danyar tahay iyo hadday mid kaar tahay iyo mid cunno hadday tahay, intaba inaanaan uba doonan sideedaba waa waxaanu ku raacsannahay oo aanu isku raacsannahay annagoo dhan. Gabdhihiina way wada fadhiyaan, kulligood way wada fadhiyaan. Midda dhashaa wax looga heli karaa ma jiran. Xarunta xarun baa inii furan, bal xarunta noo furan albaaba isa sare saddex qol oo Cabdiwali Cali Gaas dhisaa meeshaa yaalla, wax kale ma yaallaan.
Oo dadka degan deegaanka Xero Jaalle waa dadka ugu dhaformootan, waa dadka adriska, waa dadka xaquuqda ay ku soo baxdo. Soomaaliya markay dacwooto dadka adriska wax ku qaataan, waa dadkii ugu dhaformootanaa in ay deeqda ay soo gaadho dadka islaamka ay bixinayaan, muslim iyo gaalaba. Lama soo gaadho, kama helno degmada Galdogob wixii lagu daro. Waxaanu ka caawinaynaa degmada Galdogob intaan anagu hoos tegi lahayn. Maanta laga bilaabo waxaan hoos tegayna ma jiro. Gobolka Mudug baan hoos tegaynaa. Haddaan ka weyno waa ka tilaabaynaa, haddaan ka weyno ummadda Soomaaliyeed baan caawinaynaa. Kama helno. 2000 oo qoys baa degan. Guddoomiye, 50 kaar baa lagu keenay, yaan siiyaa? Shaybka keliya joogaa wuxuu yahay baan ku yidhi 500 oo qof. Dadka kusoo ku dhex nool oo kusoo xaroodana 2000 kor bay u dhaafaan. Taa waa cabashada degmada aan ka cabanayno. Xaquuqda maanta laga bilaabo waxaan u hoos tegayna ma jidho. Gobolka Mudug baan anagu hoos tegaynaa.
Degmada Galdogob maamuladii hore oo ka dhisnaa dhibaato badan naguma hayn jirin, laakiin maamulka hadda ka dhisan oo anugu aan xildhibaanka xataa ka ahay, gacan bidxayn tiro badan baa nooga soo baxday oo guddoomiyuhu uu alaawal u yahay. Qoondadii deegaankan uu lahaa oo xaquuq u lahaa oo ilaa ay federaal ka imaanaysay ama ka imaanaysay maamul goboleed, siday ay ahayd nooguma timaado, loogumana qorsheeyo. Xataa.
Annagu xildhibaanaa nolol kuma yeero, wax kama qoondayno. Anuu xildhibaan baan ahay, xaq waxaan u leeyahay deegaankan, maadaama anugu aan ka soo jeedo, bulshadiina ay aniga ay fiirinayaan iyo qof la mida oo deegaanka jooga inay dhahayaan, "War maxaad noo haysaa?" La waayey xaquuqdeedii la waayey.
Cabdiraxmaan Kaahiye, deegaanka Xero Jaalle.